Gabadhii xijaab la'aan albaabka ka baxdo ha la furo. Xitaa hadday ka soo adeeganayso deriska ama ay deriska wax ka soo qaadanayso, mar haddii albaabka iyadoo xijaab la'aan ka baxdo waa in la furaa. Alaabteeda lama rabo inuu arko nin aan ninkeeda ahayn. Iska daay meelo kale inay aado, guriga ku dheggan oo deriska ah hadday ka soo adeeganayso waa inay qaadataa xijaabka. Tii xijaabka diidda soo maaha, waa la furi. Maxaa loo furayaa? Waxay jebisay sharcigii Ilaahay oo ah xijaabka inay qaadato. Qofkii sharciga Ilaahay jebiyana waa in wixii uu mudan yahay la marsiiyaa. Waxaan hubaa raggu hadday arrinkani fahmaan oo gabar kasto xijaab la'aan dibadda u baxayso haddii la yidhahdo waa lagu furi, lama arki lahayn gabar xijaab la'aana. Alaabta jirkeeda ku yaala oo kumaha loo yaqaano iyo wixii kale labada lugood hoosteeda ku jiray, intaas waxaa la rabaa ninkeeda oo keliya inuu arko. Maxaa yeelay alaabta sare way muuqanayaan. Haddii laakiin xijaab la geliyo oo la asturo, cidna arki mayso. Aayadda xijaabka ka hadlayso waa aayad waajib ah oo dumarka ay la hadlayso. Iska daaya suuqa inay aado, dariska hadday kasoo adeeganayso waa inay xijaabka qaadataa. Tii xijaabka diidda soo maaha, waa la furayaa. Wax runta idiin sheegaad la adeegin. Waxaa ballana intay nafta nagu jirto inaan wixii aad mudan tihiin aad idin dusha idinka saarno. Aayadda xijaabka ka hadlayso ma Ilaahay baa ku amray mase anagaa ku amarnay? War wax maanta jirkooda asturaya male. Alaabtii la yidhi gabadha asturo, ninkaadoo keliya tusi, way diidiin inay asturaan. Bannaankay la taagan yihiin oo meedhihay la taagan yihiin. Halka keliya lagu xallin karo waa furin. Mid walba oo noocaasa haddii la furana kuma dhaqaaqdeen. Nimanka marka raalliga ugu ah oo daawanaya kuwaas ka hadli maya. Niman la dulaystay baa jiro oo addoomiina, dumarkay addoomiin u yihiin, guryahay fadhiyaan. Gabar kasto xijaab la'aan albaabka ka soo baxdo, gurigeeda ka soo baxdo, waa la furi. Xirka soo dumiya, dhulkana jeexjeexa. Haddaad wax qaadi kartaan kale naga qaada, anagaa niri hadalka. Dadka odhanaya marka sidee baa hadalkaa ku dhihi kartaa gabadha haddii ay adeeg doonanayso xijaab la'aan baxdo, daliil noo keen. War daliilka aad arinaysa muxuu yahay? Xijaabka soo waajib Ilaahay waajib ka dhigay maaha? Soo aayad Qur-aan maaha? Gabadha xijaabkii ka tagtay taasaa loo furayaa sharciga Ilaahay maadaama ay jebisay. Gabar kastana ninkeeda waa inay ateecdaa, wixii aan macsiyo ahayn waa inay ku ateecdaa, wax kasta ha ahaadeen. Gabadhii markii indha adeegta walle waa la furi, bannaankaasayna tagay cidla ah, cid u baanaanaysana ma jirto, waad baaraysaa. Gabadha xijaabka qaadanayso oo amarka ninkeeda ka dambayso, marxaban. Tii xijaabka qaadan wayso soomaa, waa la furi, waa la furayaa. Ma talinaysaan, Ilaahay baa talinaya. Ilaahay adiga ku abuurtay oo ninka abuurtay oo dhulkan abuurtay oo cirka abuurtay ayaa talinaya. Xijaabka qaata, tii diido waa la furi.
Waa yahay, muuqaalkan wuxuu ka hadlayaa, wiilkan uu ka hadlaya wuxuu leeyahay gabadha haddii ayadoo xijaab la'aana ay albaabka ka baxdo, kedinka hadday ka degto, maxaa laga samayn? Asaga wuxuu leeyahay, wuxuu taagan yahay wa gabadha haddii iyadoo xijaab la'aan ay kedin ka degto hala sii daayo. Muxuu sidaa u dhahay? Haddii mid kasta oo xijaabka ka tagta la sii daayo, soo noloshii fawdo ma noqonayso? Soo caqabado hor leh oon la mahadin ma bilaabmayaan? Haddaba wuxuu sidaa wiilku leeyahay, dhowr iyo toban qodob baan kaaga sheekaynaya. Way badan yihiine, kow iyo labaan kaaga taaban. Horta xijaabkan gabadha haweeneyda xaaska ama tu la qaba ha noqoto ama mida la qaba ha noqotee, xijaabka horta wuxuu ka soo degay fawqa sabca samaawaat, fawqa sabca samaawaat buu ka soo degay. Suurad idilna waaba lagu magac darayba, aayad idin baan ka wadaa, cafwan. Oo waxaa la yidhi, nebigaa lala hadlay, waxaa la yidhi: qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'ika almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Ayuha nabiyu alkariim, Nebi Muxamedow, cidda wax faraysa iyo cidda la faraya horta ma taqaanaa, iyo cidda la rabo in la hagaajiyo oo loo sheego. Haddaba horta qor cidda la hadlaysa Nebi Muxamed waa Allaha kownkan iska leh. Ayaa wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraa Nebi Muxamedow, gabdhahaaga iyo kuwa muslimiinta xijaabka ha xirtaano. Sababta loo leeyahay idiin sheegaya, waxaa la arkaa in aad dhalishaan wiilkan odhaahda ah ee qof kasta ama gabadh kasta oo xijaabka ka tagta ha la furo, inaad dhalishaan baa la arkaa. Waayahay, hortuu gabadhan waxay aayad qur'aana bay tiri ma jirto. Waxaa Sheekh Cumar Faaruq oo tafsiir dee idaacadaha Star FM iyo waxbaa laga soo dayn jiray. Marka waxyaabuhu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariis, qabriga Allah waasiciye, Allah u dambi dhaafo, qabriga Allah waasic, isagoo dhintay oo qabriga ku joogo ayuu nool yahay. Marka yaan ka dhegaystay xijaabka, waxyaabuhu dhahay waxaa ka mid ahaa gabadhu hadda fiiri, tusaale example, gabadh xijaaban oo indhasharar qabto, xijaaban oo aad u qurux badan oo socoto waddadaasi, cid la hadlay arki maysid. Laakiin haddii aysan xijaabnayn, cid kale baa la dhihi, hoos baa lagala hadlayaa. Hadday barfuun ay soo marsatana kaba daranba. Sokorta haddii banaanka lagu daadiyo maxaa dhacaya? Dhammaan wax alla wixii macaan jecel oo dhan ba kusoo yaacay, sooma? Quudquutaha, kibilayda, bisadda, tukaha, haad oo dhan, wax kasoo baal oo buuba ayaa kusoo yaacaya. Saa darteed aayaddan qur-aanka ayaa uu leeyahay ninka la dhihi jira away saxaabada qaybo ka mid ah markii aayaddan soo degtay, may aayadda maaha, aayadda maxay aayad kale ayay ahayd oo ah haddii nila dhaho iska laabta, iska laabta. Marka wuxuu ka hadlay markaasi, wuxuu leeyahay nimankaasi ay u xaqiijiyaan ama iimaankoodii, qalbigoodii, maskaxda iimaankooda ay uga dhaadhiceen, uga raaridaan, ayay waxay samaynayeen in ilbaabkay garaacayaan. Hadda ma soo galla? Maya, iska laabta. Waa aayad qur'aan, laabta. Hadda gabadhan hadday xijaabka ay xidhatana way wanaagsanaan, way quruxsanaan. Hadday xijaabka xidhan weydana way fool xumaani. Waad arteen gabdho badan oo Soomaali ahaa iyo ajaanib baanu laakiin waxayna khusay markasta inaka Soomaali baana sooma, waxayna khusay gabdhaha Soomaalida ayna khuseeyo. Saa darteed haddii xijaabka ka tagaan way fool xumaanayaan, hadday xijaabka qaataan oo qurux badnaanaya. Saa darteed nin kasta oo wanaagsan wuxuu dhahay gabadh wanaagsan isoo raadiya oo xaafid qur'aan oo xijaaban. Xataa midka diinta ka tagay ee jeega xiirka ee balwadda leh ee laga fiican yahay wuxuu dhahayaa gabadh wanaagsan in soo raadiya. Midka wanaagsan ee culummada iyo wanaagsan gabadh wanaagsan in soo raadiya. Maxay saa u leeyihiin? Qof gabadh qaawan doonay ma jirto. Hooyada xataa haddii gabadheeda ay xijaaban tahay aad baa loo ixtiraamaya, gabadh waa wadaad baa la dhahaya, maamada maartahay gabadheeda waa wadaad ayaa la dhahaya. Sidaa darteed maysan habboonayn in diinta sideeda loo qaato. Way fiican tahaa, aad bay u wanaagsan tahay. Qof kasta oo aniga iga mid ah, anoo kale ah, wuxuu jecel yahay islaantiisa, gabadhiisa, walaashii, habaryartiisa, eedadiis inay xijaabnaato, qurux badnaato. Inkastoo dad aan wanaagsaneyn iska jira. Maalinta waxaan arkay wiil yaroo intan timaha iska leh, intan ay u xiiranta. Waan yaabay, waxaan idhi, war wiilkan Bal ka warrama kuwa waxaa jirta marka calashaan aad baan oga walbahaaray wiilka yarka ah ee 5 jir, 6 jirka, 7 jirka ee timaha qaybna loo daayay, qaybna xiiritaanka. Maxaa gabadh baan la hadlay, waxaan inaad eer maxaa saa u yeeshay? Waa ii darteed tiri. Haddii iidii waxaa la rabay khamiis iyo cimaamad iyo koofiyad iyo waxa nooca iyo waxa libsiga wanaagsan in loo siiyaa la rabay. Maxaa ku daaray baan ku saa samaysa? Waa iska ciyaal. Saa darteed arrintaas maxay samaynaysaa? Horseedaysaa in dhaqanka diinta laga sii tilaabsanayo.